Halkuu ku dambeeya dagaalkii iyo qorshihii Somaliland ay waday oo ku aadan in ay duulaan ku qaado dhulka SSC Khaatumo? Waxaan ogeyn ayagoo goodinaya, ayagoo diyaargaroobaya, ayagoo leh goobihii dhiigga waa la diyaariyey, iyagoo leh Caynaba waxaan ka furnay goobo dhaawaca degdega loogu geeyo laguna daweeyo, dadkii deegaanka ama aaggaasi ka dhawaabaa la qaxiyey si ugu yaraan halkaa ay u noqoto qof iyo qoray. Abaabul bay waday Somaliland, laakiin halka ay ku dambeysay ayaa isweydiin mudan. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Jamaahiirta SSC Khaatumo iyo abaabulkooda ayagana waa dhinac socday. Waxaan kugula wadaagi doonaa qaabka ciidamada SSC Khaatumo iyaguna ay heegan ugu jiraan. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbinayaa. Hargeysa been baa loo sheegay, waxaa la yidhi Harti culaysa haysta, Daacishay la dagaalamayaan, way sahlan yihiin, ha lagu duulo. Laakiin sida ay moodayeen iyo sida xaalku noqday waa kaaf iyo kala dheeri. Ma jiraa awood hadda kala dhantaalan oo Harti looga faa'iidaysan karo ama Puntland iyo SSC Khaatumo? Ma u fududahay maanta SSC da in la culays la saaro ama deegaankaasi markii lagu duulo ay sahlan tahay in looga gudbo si sahlan oo ciidan la'aan miyaa ka jirta xadka kala qaybiya Somaliland iyo SSC Khaatumo gobolada Cayn iyo Sool? Sidii la moodayay xaalku siduu noqday waa farqi weyn oo runtii muuqata. Barnaamijka ayaanu kugu soo gudbi doonaa. Gurmadka shacabka gobolka Sool, magaalada Laascaanood, caasimadda SSC Khaatumo ee garab istaagga maamulka Puntland ee dagaalka kula jira Daacishna waan dul istaagi doonaa. Barnaamijka ayaana ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna muddo ayay raadinayeen bal in labadaasi maamul la kala dhantaalo, si lacan la hadday dhacdo in dagaal ka yimaado dhanka Somaliland ay ugu sahlanaato ciidamada Somaliland inay jiiraan ciidanka SSC Khaatumo xadka kala qaybiya labadaasi maamul. Xamse iyo Xasan Sheekh wax badan bay been u sheegeen hogaamiyaha SSC Cabdiqaadir Firdhiye, laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxaynu weynay wafuuddii SSC ee Muqdisho tegi jirtay, waa la waayey. Marka ayadana waxa weeye dadku waxay leeyihiin wax badan inaan ka ogaanaan doonaynaaye, reer SSC ma isbarteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey marxaladda siyaasadda dalkana waan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Si aad ula jaan qaado barnaamijyada ka baxa channelkan, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran, subscribe saaro, calaamada kambalelka furo, barnaamijyada kuma seegi doonaan. Aan ku hormaro magaaladii Muqdisho, caasimadii dalka. Siyaasad adag ayaa maalmahan ka taagnayd oo xoogagii mucaaradka ee ku sugnaa magaalada dhaqdhaqaaqyo ayay wadeen. Ciidamo waxaa jira ee kasoo gudbay xadka gobolka Shabeellada Dhexe, usoo gudbay Muqdisho, buuxiyey goobo ay joogaan rag aan ku siyaasad ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weeraraa lagu qaaday Jaziira, deegaan duleedka Muqdisho ku yaala oo ay siyaasiyiin ku kulmayaan. Hadda ciidamo ayaa jooga weliba beel ah oo beesha degan deegaankaas ay la timid. Waxaad arkaysaa dowladdii hadda raaligelin ka bixinaysa dulmigii weerarka mucaarad ku shiraya halkaasi oo ay laamaha amnigu isku dayeen inay weeraraan, inkastoo markii dambe natiijo xumo ay ka dhacday. Hadday dowladdu doonaysaa inay raaligelin ka bixiso. Muuse Suudina waa lagu gegeeyey oo Muuse Suudi Yalaxow gurigii uu deganaabaa loogu tegay, aaggii uu deganaa ee Miranaayo ayaa hadda la doonayaa in la boobo dhul halkaasi ku yaala. Muuse Suudiyo jiifana jiifkii waa laga soo kiciyey. Maanta ciidamadii ugu badnaa ee beelweynta Wacbuudhan, gaar ahaan Daa'uud, waxay buuxdhaafiyeen ilaa degmadii Cabdicasiis qayb walba. Mirinaayo waa qof iyo qoray. Taliska Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaasi uma dhaqaaqi karaan. Barnaamijkana muhiim bay u tahay in dadka Soomaaliyeed loo sheego Muqdisho waa ciirciiraysaa. Mucaaradka Muqdisho waxay yidhahdeen Xasan hadduu qoray rabo, qoray waa kan, hadduu siyaasad degan rabo waa la shaqaynaynaa, uu siyaasadda dhulka ha dhigo. Doorasho iyo xoog iyo kibir loo joojin maayo. Masaajid laga soo hadla iyo dhagax laga soo tuuro masaajidka gudihiisa waa isku dhammaatay. Maalin kastoo Jimcaha odagu wuxuu caadaystay inuu kasoo tuuro dhagax masaajidka gudihiisa. Reer Muqdisho iyo siyaasiyiintoodii waa diideen. Muqdisho waa ciirciiraysaa. Haddaanan siyaasadda dhulka la dhigin, waqti kasta ayaa laga filan karaa caasimadda dhaqdhaqaaq military oo muuqda. Haddii talada dalka qofka uu isku dhajiyo, dhaqanka koowaad ee la arko waa in la tusaa in Muqdisho aynan ahayn kambani qof gaara uu leeyahay. Madaxtooyadu maaha guri aad adigu leedahay. Muddo xileed baad haysataa, muddo xileedkaada ku dhammayso, ka soo baxa. Doorashadii dalka haddaad damacdo inaad weecisana, dadka tartanka kugula jira siyaasadda kula leh ayaa sanka kaa feeraya, maadaa isxaan lagu samaynaya. Warku inuu caddaadaa muhiima. Muqdisho siyaasadeedii waa ceerceeraysaa, xaaladuna ma sahlana meeshay maanta taagan tahay. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda.
Madaxweyne Xasan Sheekh beesha caalamka dhabarkay aadisay. Maanta hal dowlad gacan laguma hayo. Dowladihii Carbeedaa tegey, Midowga Africa dhabarkay aadisay, Midowga Yurub gacan laguma hayo, Maraykan waaba ka jeestay, ninkii waalnaaye Trump aa yimid. Meel kasta marka culayskaasaa ka haysta odaygii Xasan aha. Marka marxaladda maanta arrimaha dibadda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wax ku kooban hal maqaal ama hal dhinac ma aha, ee waa mid cad oo muuqata oo fashila oo arrimaha dibadda ah. Dhinac kasta albaabadii way kasoo xirmeen. Gudaha meeluu gacan ku haya ma jiro. Dalalkii Afrika ee Soomaaliya xitaa ciidamada ugu deeqo, Uganda ay ka mid tahay oo muddo Soomaaliya nabad ilaalin u jooga, xitaa siyaasadiisa inay hadda la jaan qaadaan oo ciidamada Uganda la geeyo meeshuu rabo xitaa waa la diiday. Marka dal gacan lagu hayo ma jiro. Imaaraadku waa kuwa madax banaanida Soomaaliya ku xadgudbaya, waa kuwa xitaa u bareeraya inay yidhaahdaan waa dowlad madax bannaan Somaliland. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa fashilka odagu uu ku jiro, balse waan arkaynaa halka ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Maalmahan goodin iyo kibir ayaa Somaliland ka muuqday, hanjabaadyada iska soo daba dhacayay ma malaysan kartid. Ciidamadii Somaliland ee ugu badnaa baa la keenay gobolka Cayn, ciidamadii Somaliland ee ugu badnaa baa la geeyey gobolka Sool, xadka kala qaybiya labada maamul ciidamadii ugu badnaa baa jooga. Dadkii shacabka ah halkaa deganaa waa laga qaxiyey, teendhooyin baa halkaa laga dhisay, dhiigagii waa diyaar, dagaalay soo qaadayaan. Ilaa iyo hadda wax dhaqdhaqaaqa iyo dagaal ay soo wadaan oo muuqda ma jiro. Maxay tahay sababta? Horta aan idin baro maamulkan Soomaalidiidka ah. Runta laysku sheegaa muhiima. Soomaalidiid aan idin baro. Hal dhaqanay leeyihiin, dhaqankaasna waa dhaqan muddo soo socday. Horta hanjabaad, af iyo been ayay horta meesha la joogaan. Awooday maanta kusoo weeraraan ciidanka SSC Khaatumo malaha. Haddii loo soo dhaqaaqo askari ka tirsan ciidanka SSC na, arrintu Burcay isla gelaysaa. Runta laisku sheegaa, soo ma? Ciidan dambe oo laga celinayo dhulka Isaaqu dugan yahay ma jiro. Shacabkaa la jiirayaa, horaanana loo soconaya. Marka nimankaan marka afay hayaan, af af. Mar kastaba waxaad arkaysaa dhaqdhaqaaq ciidanaa la isku dayayaa. Marka xarunta iyo dagaalka, goobta dagaalka la yimaado, askartii waa kala dhuumanayaan. Waxaan la yaabay marka ciidamadii kasoo dhaqaaqay oo la diyaariyey oo laga kala keenay goobo kala duwan, oo xitaa dad masaakiin oo reer baadiya oo aan qoriga aqoonin xitaa qori loo soo dhiibay, oo aan ogahay hadday xabadi bilaabato inay qoryaha tuurayaan, ayaa ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay qof horay usoo dhaqaaqa. Ciidamada SSC mar kasta waa foojigan yihiin. Ciidankii ugu badnaa SSC na waa u diyaar. Horta yaa loo baqin mid, horta yaa loo baqin. SSC hadday xabadi bilaabato yaan loo baqin. Waan ogahay Dhulbahanta mararka qaarkood dee waa isdhigtaa, laakiin Dhulbahantaha Laascaanood jiifa qoriga uu soo qaato ayuu Isaaqa uga hortegi karaa meel alliga meeshuu ka soo socdo. Yaa loo baqin. Horta ciidamadii ugu badnaabaa SSC u diyaarsan. Ilaa iyo hadda wax dhaqdhaqaaqa oo ay nimankaa muuqata oo dagaala oo ay soo wadaanna ma jirto. Ilaa hadda waa xaydxaydanayaan. Meelay maanta jiiri karaan iyo meelay kasoo gudbi karaan iyo gobol hadda looga baqayo inay gacanta ku dhigaan iyo xadadka Sool iyo Cayne oo ay maanta kasoo gudbi karaan oo muuqda oo maanta ummad Soomaaliyeed iyo ummadda SSC loo sheegi karo horta ma jiro. Waxaa laga dhaadhiciyey waa sax, maanta Hartigu waa mashquul, argagixiso caalami oo la dagaalamaya, gurmadyo ay ku jiraan, waa mashquulsan yihiin, ciidamadii ugu badnaabaa gobolka Bari la geeyey, sidaa darteed waa jaanise ha lagu yaaco xadka kala qaybiya Somaliland iyo SSC. Waa iska sheeka bereley. Maxaa yeelay ciidanka maamulada dhisan ee Puntland, Puntland waa maamul dhowr iyo 20 sano dhisnaa, wuxuu haystaa ciidan ku filan 100%. Ciidamada SSC na sidoodii bay u joogaan, ama ciidankii Harti ee difaaca furinta labada maamul u dhexeeya sidoodii u joogaan. Ha u malaynin askari furinta jooga in inta laga saaro gobolka Bari la geeyo xabad ka soo rida, maya. Ciidamada Puntland iyagaa isku filan. Ciidankan Harti ee markii hore u yimid dhulkan inay Soomaalidiidka ka xoreeyaanna sidoodii u joogaan. Horta yaan loo baqin oo yaan laysku qaldin taas. Marka waxaan leeyahay Somaliland ay soo socda waxaad kala kulantaan waxba yaana laga siin. Ciidanka SSC waa heegan, ciidanka Harti waa diyaar. Aniguna waxay kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Waa channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Nabadgelyo.